Maxaan kuu dulqaatoon dibu laqay candhuufto reerkaagu yoo dumee dayoobay awgii. Daalay daalay isku daalay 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 waada daalay isma doorinaysidee ducaqaba maxaa xalaa. Intaas waxaa noogu xigi doona oon saaka heesis kusoo xasuusta codkan ila dhegeysta bal.
Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu dhacabahay Maxamed Buskud maanta, adduunkana waa ugu jeclaa. Indha isaga hayn ma lahayn, wuxuu ii ahaa wehel, noloshaydoo dhan baa u soo baabi'iyey, laakiin maanta adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la-aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday, laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Ma fahamtay? Maanta waa adkaysan waayey Maxamed, waa jeclaa, laakiin maanta may nolosheeda oo dhan buu Maxamed ku ciyaaray. Maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo bas Faransiiskii nolol ma ku haysto imika ahaan, nolosheedii oo dhan isagaa usoo baabi'iyey. Wuu iska og yahay, isaguba wuu iska ogyahay inaan noloshaydii uu soo baabi'iyey. Ana weligii arag lacag la-aan ma arag, dhibaato ma arag. Ma fahamtay? Markii aanu isbaranay waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa, waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa, dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray. Ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Sweden.
Haddaba waxaan rajaynayaa inaad codka maqasheen, qofkuu yahana aad taqaaniin, aadna fahansan tihiin. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada Xamdi Himidikor. Maalin wanaagsan, waa maalin roobaad, aad iyo aad ugu faraxsanaa maalin kale soo hor fadhiistay. Maanta heesta Nimco Yaasiinoo ahayd maxaan ku dayooboon dibu laqay candhuufto reerkaagu yoo dumee dayoobay awgii aan soo xasuustay. Saakay anoo iska soo kaco meel meeshaana fadhiya ayaa waxaa kusoo kacay cabaadka meediyaha iyo qallaasaha ka jira. Xaqiiqada marka dadka habeenka hurdaahu sida bilaadooy meediya kama warqabaan, laakiin Ilaahay khayr ha siiyo kuwa wax duuba. Anugu ayaan leeyahay waa dadka waxaa ahayd markay subaxii soo kacaan oo howlahooda ugu horreeya ay qabsadaan, ama markaas ay rabaan inay guri ka shaqaystaan, ama ay skin care sameynayo, ama aan training sameynayo ayaan dhagaha gashtaa. Haddaba saaka waxaa kusoo kacay codka Muniira iyo Maxamed Buskut oo ahay laba qof oo social media laga yaqaano. Maxamed Buskud waa wiil youtubera, Muniirana waa xaaskiisa. Laakiin anigina hor fadhiyaaho Muniire qisadeeda inta aysan Maxamed Buskud isku dhicin, inta ay meelaha is saarsanaayeen, waxyaalo badan oo ka ogaaya maanta la wadaagayo oo xaqiiqo dhaba ay qaano iyo wiil ay Muniire family yihiin, reer Faransiisna ah. Muniiro waxay kasoo jeedaa family ballaaran xaqiiqada marka la rabo, waxaana qaba nin Faransiisa oo ay caruurteeda hore u dhashay. Wuxuu ahay nin jecel oo Ilaahay hanti siiyey oo maal uu siiyey. Gabadhaas aad arkaysaan ee maantaas u ooynaysa, ee gaajada ka cabanaysa, ee isu barooranaysa, ha inay ahaato inuu qaba nin tujaara oo indhihiisa ka jeclaa oo dhulka inay socoto u diidi jiray. Laakiin noloshiidu intay haraati kusoo dhufata Muniira oo caruurteeda ay soo dayacday oo waalidkeed kasoo go'day oo qof kasta oo yaqaanayo, xataa magaalada Göteborg ugu hor yimaado reer Jabuuti oo yiraahdo ma Muniira taa ay dhihi jirta, may anigu Muniira maahin laakiin naagu eg baan ahay, ayay Maxamed Buskud guri dalaq ugu soo tiray. Jacayl oo aabbahaa was waxaas jacayl lama dhihi kara dee. Dumarka Soomaaliya waxa hayaa walaalayaalow jacayl maaha, wallaahi bilaah magac kale ha loo yeero. Maanta marka inay Muniiro noo soo oydo ee ay tiraahdo Maxamed gaajo uu dulqaada, why not walaalo? Gaajada waxa uu dulqaadan karo qofka walaal gaajada yaqaane, runta marka la rabo. Laakiin adigoo guri qurux badan haystay, gurigaa ogaay Faransiiska deganaa, gaarigaa ogaay watay, Muniiraay ninkaa ogaay uu ku qabay, Ilaahay wiilasha quruxda badan uu ku siiyey, walaalo aad caruurtaadii iyo ninkaagii bilaa sabab uga soo tagtay. Anigu kuma dhahaayo waa necbaa qofka in la dumeeyo oo adaa saaka afkaada ka qirtay inaad nolol qurux badan haysatay. Gaaga dadka sheegay nimcooyinkaaga, dadka sheegay faamiligaada aad ka dhala, dadka sheegay ilbaxnimadaada iyo labiskaaga iyo quruxdaada, waxay sheegeen walaal macaan inaad ninkaaga Maxamed Buskud dartiis aad uga soo tagtay.
Laakiin su-aalan qabaa, walaal, miyaa jiraneed? Maad xanuunsaneed? Ma problem baa ku haystay? Ma lagu taagay? Qof haddii la taagay, adaa lagu taagayo. Muniiroy, ma lagu taagay? Anugu taas un baan ku leeyahay. Tan kaloo raba inaan ka hadlaa waxay tahay maanta oo aan dul istaago ayadana oo aan halkaas u imaado. Muniira walaale macaanto, nolosha sideeda bini-aadan oo dhowr mar ayaa eragaan sheegay. Saaka waxaa iga soo horbaxay codkayga oo maalmahan aad media u haysto, muuqaaladii hore waagi hore duuba ah oo ahaa: qofku intuu kuu jirsado u jirso, qofku intuu ku jeclaado jeclaa, qofku intuu ku wanaajiyo wanaaji, qofku intuu ku ammaano ammaan, qofku intuu kuu jirsado u jirsado. Ninkaaga maalintaad ka aragti inuu isbedelay, de adiga laftirkaaga waa inaad isbedeshaa. Maalintaad ka aragtay ninku qabay inuu isbedelay oo isbedel uu ku yimid oo adigii shalay uu ku qabay oo kugu bilaabo. Ragga Soomaaliya isbedelka ilan gurigooda ka bilaabaan, mogta. Biniaadamku markay isbedelaan, jirkooda laga dareemaa, horumarkooda laga dareemaa, reerkooda laga dareemaa, quruxda iyo shaniga isbedelka. Laakiin ragga Soomaaliya maalinta isbedelaan, xaaskooday ka bilaabaan. Qofka ugu horeeya ayba ka daldoorsadaan, ay ka dala rogtaan, ay yasaan dhahaan, qofka miyaa la noolaa xaaskiisa waa. Intaa maalintaad ku aragto adiguna isbedeli weysid, ee adigoonan gurigaaga dumin, eedan xaraatin, eedan caruurtii guriga kala burburin, aad isbedeli weysid, ee aad tilaabada qaadi weysid, sidee horumar ku gaari kartaa? Sideedan berri meel cidlaa ugu soo dhicin? See ku noqon kartaa berri qof aan dhabarka ka jabin? See ku noqon kartaa berri qof haddii laga tago asaguna taga? See ku noqon kartaa berri qof aan ooyinayn, barooranay, ummaddu aysan ku soo bixin baroortiisa? Haddii aad ku fakari lahaydeen dumarka Soomaaliyeedu, miyay gabar Soomaaliyeed ooyi lahayd? Miyaa gabar Soomaaliyeed la dhabar jabi lahaa? Miyaa gabar Soomaaliyeed la nici lahaa? Waa in la yaabay. Walaalayaal, fartee wax ku maqashaan. War ninkaagu maalintuu isbedelo, maalintaad ku aragtay isbedelka dhabta ilaadaa la noole, adiga isbedelka yaa kuu diiday? Maalintaa adoonan ooyin, oodan dhihin maxaad isku bedeshay, oodan dhihin maxaan kaa dhibay, oodan sad usoo jiida laheedoo isbedelka u isbedelay aad uga soo jiida laheed, walaala, aad waqti iskaga lumin. Ka wara hadad horumarkaaga, dhalaalkaaga, quruxdaada, dantaada, biyahan webig Beledweynaha soo odgoosan rabeen, sida aad buundadaada aad u adkaysa laheed, ee beerta aad falatay aysan biyuhu biri kaaga burburi lahayn, eedan gargaar degdega eeda Qaramada Midoobay aad ugu qayldhaansa lahayn sanad kaste, aad walaala geshid, ka waran ee aad maalintaa geshid, xageebaan ka jilcanahay? Biyahaanu beri markay soo fakadaan oo webigan daadkiisu ugu yimaado, xagee ugu horeyda uga abaarayaa? Halkaa Alla ilaah waa inaan halkaas samaysto, ka waran. Laakiin maalintuu ninkii isbedelo oo aad aragtay ninkii inuu isbedelayo, ayay gabadhii Soomaaliyeed waxay raadinaysaa: walaalo, ninkayga isbedelay, maxaa sameeyaa? Walaalo, ninkayga baryahan jacayl ima siiya, maxaa kusoo jiitaa? Walaalo, ninkaygibaa iga kibraya, maxaa sameeyaa? Mashquul waxay gelaysay qofkan isbedelkiisii sidii ay ugu soo jiida lahayd. Waa problemadana haysta ay lambar one ka tahay, waana halka wax ee gabar kastoo Soomaaliyeed ee walaal maca dhulka ugu dhacdo. Arki mayda gabar kasto, gabar Soomaaliyeed u diyaargarowda furiinka oo inta la furay banaanka Ilaahay martay ee qurux badan. At least gabadha Soomaaliyeed marka la furo waa in biilka laga goosto. At least gabadha Soomaaliyeed marka la furo waa inay bisha ugu horeyda kira la-aan iyo biil la-aan iyo koronto la-aan ahaato. Arki maysid 95% gabdhaha Soomaaliyeed qofkaas xataa in yaro intaasoo saameyn waa inuu ku yeesho. Arki maysid qof noloshiisa inta hore usii watay, biilkiisii, korontadiisii, gurigiisii, kiradiisii, quruxdii, shanigiisii, aan isbedelkiisa social media laga dareemin iyo problemkiisa, ee la yiraahdo birkaalaya, gabadhan nin baan ku arki jirnay, hadda ninkan ay la socotona waa nin kale, maxaa isbedelay? Talo goormee furiin ku dhacay? Maya waa walaalkeed, maya waa jaarkeeda, maya waa ninka walaalkiis, maya waa qof caawiya oo ninku ninkeedii maahane. Waxaan u malaynaa inuu yahay qof caawiya dariska. La arki maayo ilaa aan tiishaadka ka dhameeyo dukaamada. Waa inuu diifku naga dhammaado, waa inuu balqanku naga dhammaado, waa inaan gilgilano, waa inaan gariirno, waa inaan codod iyo ooyin iyo qiiro jabaano xasuusa aan reebno. Walaalo, sababtaas u dhacdaan la yaabay, sababtaas u dhacayso ayaan la yaabay. Ooyintaada inaad iska aamustaa ku qurux badneed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka waxaa ku qurux badneed adigoon af kala qaadin aamusa, adigoo shib yidhaahda, adigoo gowsaha dambe isku qabsada, adigoo sidaad bobigan kugu soo oodgoostay badweyntan aad ku dhex dhacday sidaad uga bixi lahayd adigoo raadsada ayaa saaka lagu qaatay. Waxba ooyintu kuma soo siyaadin, waxba qol lagaa soo furtana kuma soo siyaadin. Sidii bilaadina walaalayaalow, sidiina bili-aadina walaalayaalow, dad adigoo farxadaada Adigoo farxadaada ku meel mari kara, diifkaaga iyo ooyintaada ha ku meel marin. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Gabar kastoo Soomaaliyeeday, maxaad dhabarka uga jabtaa? Wartaas waa su-aasiya iga jawaaba. Gabar kastoo Soomaaliyeeday, maxaad lixaadka uga jabtaa marka lagu furo? Maxaad dhabarka uga jabtaan? Maxaad u kabsa weydaan? Maxaadna lama filaanka ugu noqotaa nolosha cusub? Maxaadnan uga gaashaaman dhibaatooyinka soo socda? Maxaad isku dhigataan? Ma guriga hooyadiin baa meeshaad ku nooshihiin? Maxaad qof kasta hooyada uga dhigataa? Maxaadnan u filanin xanuunka iyo caqabadaha berri kuu imaan kara? Aad baan uga xumahay. Mid kalena way jirtaa hon rabo inaan Muniiro dhaho. Walaal Muniiraay, shalay markaad owlaadaadii dayacday ee caruurtaada waad dhashaad bannaan ku tuurtay, nin waad ka tegi kartaa, waad nici kartaa, ninku qabasan kana waad ka qabsan kartaa, waadna ka tegi kartaa, laakiin labadeeda caruura meelaan uga taga male. Ilaahayow rabbiyow, caafimaad anoo qaba kama tegayo, anoo xanuunsan caruurteeda ka tegin. Xaggee baad caruurtaadii geysay? Caruurtaadii adigu aad dhashay baad walaala nacday. Cidda ku jeclaanaysa waayo, cidda aad jeceyl ka goobtay oo aad saaka la soo fadhiisatay, Maxamed Buskud noloshayda baan ka jeclaa, noloshayda baan ka jeclaa, aad baan u jeclaa. Walaala, jaceylka caruurtaadii baa kaaga baahnaayeen. Qofku markuu naftiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkii jeclaado unbaa ummadda kalena jeclaataa. Jacaylkan aad ka raadinaysaa meelaha fogfog, agtiinuu yaalaa, gurigiinuu yaalaa, caruurtaaduu yaalaa, naftaada ayuu yaalaa. Sidee bilaadad waxaan nahay dad dumarka Soomaalida anagoo qaawan ummadda kale dhar u raadiya. Jacaylkan aad ummadda kale ku dul shubaysaan, walaala, korkaagabaa u baahan, gacmahaygaas yaroo rinjiga marsadaa u baahan, jacaylka ugu badan naftaada u baahan. Marka wixii adigu aad u baahnayd dad qof kala siiday oo adigoo qaawan aad ummad kale dhar u geliday, dee maxaa kuu diida walaala marka dhaxanta iyo dharka la gashtay duufaanada dhacaya in banaanka lagaa maro? Saaka hadalka hadashay aad aan uga naxay, mana uusan qurux badnayn, waxna kuuma soo siyaadinayo. Aad baan uga xumahay inaan intuusana kaar lahayn, inuu ninkaagu sharci la-aan ahaa. Walaal, daruufta danta layskuma naco, daruufta iyo danta layskuma naco. Ninkus inuu naarsiistag ahaa, qofka shay kaasoo gadanayo inuu kadinka u istaagi jiray, TikTok live haddaad soo kortay inuu ku daba taagnaa, intaba waa xaqiiqo jirta, waana ogaa. Dadka dadkuugu dhow ayaana aad iskugu dhow nahoon aqaanay. Aad ayaana uga xumahay Muniiraay waxa kugu dhacay, laakiin walaalo inaad saaka iska aamustid ee naagtaas maasha Allah baa tahay, dantaada hor u raacda ayay ahayd. Anigu still waxaan arkaa ninka inaad jeceshahay, laakiin ama jeclaaw ama nace, anigu waxaan kuu sheegayaa walaal macaan, webiyada igu soo oodgoosanayo oo aad hay-adaha gargaarka degdega aad u baahanaysaan sanad kasta inaad iska dhaaftaane, adinku maalintaad aragtiin in isbedel imaan rabo, webigu soo oodgoosan rabo, walaal macaan, meesha biyuhu kaa qaadi doonaan ugu horeyda waa naftaade. Ayada ka taxajir, owlaadaada ubadkaagana u laabo. Aad iyo aada uga xumaa xaalad kugu dhacday in sanad kasta gabar Soomaaliya ee meediya ka oydana aad baan uga xumahay. Jacaylka iyo kaamirada meediya anugu kumanaan jeer baan ka hadlay, hore ayaa iigu sheegay, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan walaalayaal. Ama rumaysta ama ku duceysta ama ilaahu nin asagoo kalaa isii dhaha, dee waa idinka inii taala. Wa sheekadaas kasi kusoo gabagabowday. Waxaan mudahamidi ka warar kule hadda halka ila soo gaarta muuqaalka ila garee, channelkana ii subscribe garee. Jacaylka aad meelaha fogfog ka raadinaysaan iyo hayweeyadana naftiina inii baahan ayada siiya. Asalaamu calaykum.